Qofkuna hadduu diinta ku fiican yahay, runtii diintu iyada nolosha oo dhan furo ah, nolosha asaasigeeda iyo quruxdeedana iyadaa kugu hogaaminaysa. Inaad qof dhan ku fadeexaysid, ku fadeexadaysid wax yar oo aa siisay, waxaa kaaga qiimo badan adduun iyo aakhiro inaa waxaaga dar. Barnaamijkeenu maanta wuu ka duwan yahay barnaamijyadeennii hore. Waa barnaamij cusub oo aan u bixiyey barnaamijka qiso. Qoraxdii Soomaaliya waatay oranaysay: gobonimo markay baahatee guni wax siinayso, gacmahay wejiga saarataa saana loo garan. Kadib mar kale baa taleefankiisa soo dhacay, sidii oo kale uu saddex jeer aamiin aamiin yiri, kadibna taleefankii uu dhigay. Qisadii markuu ii dhameeyey, runtii aad bay arrin la yaab leh igu noqotay. Wax aanan horay u maqal, goobjoogna aan u noqon bay igu ahayd. Marka mas'uuliyadaha ina saaran inuu si wacan u gudano runtii bay sadaqada oo kale. Sadaqada marka la bixinayo, qofku inuu qofka hadiyad ahaan u siiyo, si qarsoon u siiya, waxay ka qiimo badan tahay inuu meel dad badan ay joogaan ku siiyo, inuu baraha bulshada soo dhigo. Aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal, meel walba aad dunida afeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Barnaamijkeenu maanta wuu ka duwan yahay barnaamijyadeennii hore. Waa barnaamij cusub oo aan u bixiyey barnaamijka qiso. Waa barnaamij aan jeclaystay inaan aniga iyo idinku isu soo hor fadhiisano, aan ku sheekaysano, hadba qiso aan idiin soo gudbiyo. Sidoo kale waa markii u horreysay waan idin soo hor fadhiisanayo aniga iyo idinku aan sheekaysanay. Awal barnaamijyo noocaan aan ahayn baan idiin soo gudbin jiray. Sidaa laaligeed barnaamijkan waa barnaamij cusub. Inta aanan bilaabin, haddii ay tahay markii u horreysay oo YouTube-ka ubaxoodkana soo booqatay, subscribe saar oo nagu soo bir. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalkan like saar si uu meel dheer u gaaro. Intaa kadib saaxiibayaal, barnaamijkeenan qiso waa barnaamij aan kusoo gudbin doono hadba qiso. Qisadaasna ay noqon doonto qiso idinka iyo anigu waa inu wax ka barano. Haddii aan guda galo qisada maanta aynu wadno, waxaa la yidhaahdaa hadiyadii qarsoonayd. Runtii waa qiso dhif iyo naadira iyadoo kale inay dhacdo, waana qiso aan goob ka soo akhrin, markii ay dhacaysay goob jooga aan ahaa. Waxaa dhacday aniga oo dhalinyaraha saaxiib ahay baan la ballamay, kadibna waan is soo raacnay. Intii aan soo wada soconay baa taleefankiisu mar soo dhacay, kadibna taleefankii buu qabtay. Anigu isaga hadalkiisaan maqlayahay, qofka kale hadalkiisa ma maqlayn. Haddii ay cabaar wada hadleen, aamiin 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 buu dhowr jeer yiri. Anna waxaan u gartay qofka soo wacay inuu u duceynayo, kadibna taleefankii buu dhigay. Waa jeclaystay inaan weydiiyo waxa dhex maray isagii qofka, haddana waxaan u arkay inay gardarro tahay oo aan muhiim ahayn in la weydiiyo qofku taleefanka uu ku hadlay. Waa ka gudbay. Waxaan u soconay meherad si aan u sheekeysano. Meheraddii goortaan soo gaarnay, dad badan baa fadhiyey. Laba kurasi baanu qaadanay, meel gooni aanu fadhiisanay, laba kooban shaahna waa dalbanay. Kadib intii aanan guda gelin howlihii aan isugu nimay iyo wixii aan ka wada hadlinahay, kadib mar kale baa taleefankiisa soo dhacay, sidii oo kale uu saddex jeer aamiin aamiin yiri, kadibna taleefankii uu dhigay. Marka kan muhiim baan u arkay inaan weydiiyo si aan wax uga barto wax halka ku jira. Kadibna waxaan ku iri, laba jeer baa taleefanku soo dhacay, labadii jeerba waa lagu duceeyey, kadibna taleefankaa dhigtay. Wuxuu yidhi, waxaan kaaga warramayaa qisada ku jirta. Aniguna sidii baan shaahi iyo sheeko isku helay oo dhagta u raariciyey. Wuxuu igu bilaabay qiso. Waxaan ahay curad reer u weyn, aabbaheena wuu geeriyooday, xaafadda anaa mas'uulka ah, waana shaqeeyaa, waa ladnahay alxamdulilah. Xaafadda waxaa jooga caruur dhalinyaro ah iyo dad waaweynba. Wuxuu yidhi, markii aan soo baxayey oo aan magaalada usoo socday, wiil dhalinyaro ah oo iga yar baa wuxuu usii socday garoonka kubadeed, kabuuna sii qaadanayay markaasaan arkayay. Kadibna waan ogaa hadduu garoonka tago inuu ila soo hadlayo oo lacagtii garoonka i weydiinayo, maadaama dadka kubadda ciyaara dhammaantood ay ogyihiin. Wuxuu yidhi, lacagtii garoonka iyo lacag dheeriya oo aan anigu u gartay baan si qarsoodiya ugu diray. Sidaa laaligeed markuu garoonka tagay, qofkii soo wacay isagu ah wuxuuna i weydiinayay lacagtii garoonka. Anna waxaan u sheegay markuu guriga ka baxayay inaan lacagtiisii u diray iyo xoogaa uu bajaaj kusoo raacay intaba. Sidaasuu igu duceeyey oo uu aada ugu farxay, maadaama kadiis ay ahayd oo uusan filanayn arrintaan kale inay dhacayso. Mobilkii labaad soo dhacayna waxaa yidhi gabar walaashay oo iga yar. Markii aan guriga kasoo baxayay waxay igu lahayd, waxba magaalada ka soo cunin, anigaa xaafadda cashada kugu sii diyaarinaya. Markaasaan waxaan u diray internet iyo xoogaa kale oo dheeri oo anigu aan u gartay, maadaama aan ogaa inay ila soo hadli doonto iyaduna i weydiin doonto. Sidaa laaligeed markaan halka soo fadhiisto, waxay ii soo wacaysay inay i weydiiso internet, lacag internet. Anna waxaan u sheegay markii aan soo baxayay inaan inta i weydiisay iyo in dheeraada aan u diray. Sidaas iyaduna ugu farxday oo igu duceynaysay. Qisadii markuu ii dhameeyey, runtii aad bay arrin la yaab leh igu noqotay. Wax aanan horay u maqal, goobjoogna aan u noqon bay igu ahayd. Cashar muhiima inuu halkaa ka soo baxay baan ka bartay. Waa sii falanqeynay, Oo waxaan ku yidhi arrinta noocan oo kale waa arrin aada muhiim ah oo mudan in bulshada loo bandhigo si ay kaaga dayato. Uuna ii fasaxay inaan soo gudbiyo, sidaas darteed baan anigu soo gudbinayaa. Qisadii saaxiibayaal intaasay ku eg tahay. Haddii aan qisada halkaa uga nimaano, waxaan rabay inaynu falanqeyno maxaynu ka baran karnaa, maxay muhiimada oo ay leedahay, maxay micno ahaan soo kordhinaysaa. Micno ahaan waxay soo kordhinaysaa in dadka mas'uuliyaddu kaa saaran tahay inta aysan iyagu ku weydiisan waxa ay xaqa u leeyihiin inaad adigu garatid oo mas'uuliyad iska saartid, inaadba adigu horey mas'uuliyaddaada u gudatid. Taasna waxay keenaysaa in dadkii ay ku jeclaadaan, mas'uuliyadda u haysinna ay ku kalsoonaadaan. Sidoo kale walaalnimadu markii ay joogto way ka gedisan tahay xaaladaha oo kale. Weliba walaaluhu ay kaa yaryihiin, adiguna ugu weyn tahay, waxaa laga rabaa booskii aabanimada inaad u buuxisid. Ninkaasi booska aabanimadaas runtii kaalin weyn buu ka qaatay, si wanaagsan oo qalbi furan uu u buuxinayay. Falanqayntaa kadib waxa aynu ka baran karnaa waxa weeye, maamaha waxaa jirta oranaysa wax lagu faray farid laguma noqdo. In adiga mas'uuliyadda lagu weydiiyo oo wax walba qabanaysa lagu tilmaamaa waxaa ka mudan inaad adigu garatid oo adigu isdirtid, kadibna si fiican uga soo dhalaashid mas'uuliyaddii, aad noqotid mid qaadi kara. Qisadan waa qisa aad cajiib u ah oo runtii inay dhacdaa sidaan horey idinku soo sheegay ay dhif iyo naadir tahay. Dadka ay ka dhex dhacaysaana yani dad maskaxiyan u qaangaaray oo wax badan garanaya inay yihiin. Ninkaas haddaan sii waraystay, runtii nin aad wax u akhriya, aqoon fiican leh, weliba aqoonta diinta aada ugu fiican buu ahaa. Qofkuna hadduu diinta ku fiican yahay, runtii diintu iyada nolosha oo dhan furo ah, nolosha asaasigeeda iyo quruxdeedana iyadaa kugu hogaaminaysa. Marka mas'uuliyadaha ina saaran inuu si wacan u gudano runtii bay arrintaani ina baraysaa. Sidoo kale qisadan waxay ina baraysaa oo aada muhiim u ah sadaqada oo kale. Sadaqada marka la bixinayo, qofku inuu qofka hadiyad ahaan u siiyo, si qarsoon u siiya, waxay ka qiimo badan tahay inuu meel dad badan ay joogaan ku siiyo, inuu baraha bulshada soo dhigo. Qoraxdii Soomaaliya waatay oranaysay, gobonimo markay baahatee guni wax siinayso, gacmahay wejiga saarataa saana loo garan. Inaad qof dhan ku fadeexaysid, ku fadeexadaysid wax yar oo aa siisay, waxaa kaaga qiimo badan adduun iyo aakhiro inaad waxaaga dar Ilaahay ula baxdid, si gobonimada hoosena u bixisid. Haddii laga maarmi waayo in loo gudbiyo ciddii waxaan soo dhiibatayna, qaabka kugu fudud ugu gudbin kartid inaad ugu gudbisid. Saaxiibayaal, waxaan jeclaystay halkaa inaan barnaamijkeena qiso qeybtiisa koowaad aan kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkani wuxuu noqon doonaa barnaamij taxanaa oo mar walba aynu qiso muhiim inoo ah aynu ku wada caweyn doono. Sidaa darteed gabagabadii muuqaalkan marayaa. Haddii aad mar kale YouTube-kayga soo booqatay, subscribe sar. Haddii aad horey noola joogtay iyo haddii aad hadda nagu soo birtayna, muuqaalkan like saar si uu meel dheer u gaaro. Sidoo kale muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmana waxaan idin leeyahay amaana Allah.